Ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo ku gaareen deegaano hoostaga
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Degmadaasi. Waxaana howlgalkan hogaaminayay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska degmada Wanlaweyn, Cabdulle Isaaqa, iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana howlgalkan oo ahaa midkii ugu horreeyay sameeyaan ciidamada cusub ee booliiska Koonfur Galbeed ee dhowaan la geeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana howlgalkaas ujeedkiisa lagu sheegay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga tuulooyin hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Si gaar ah howlgalka waxay ciidamada ku gaareen maanta deegaanada Balidoogle, Carmoole, Yaaqbariweyne iyo Leego. Dad ku sugan tuulooyinka howlgalka ka dhacay ayaa iyaguna xaqiijiyay inay dareemeen nabad iyo xasilooni, waxayna aada u ammaaneen ciidanka, taliyaha guud iyo weliba maamulka sida ay hada jeer markaasi ugu dadaalaan xaqiijinta amnigooda. Ugu dambeynna howlgalkani ay sameeyeen ciidamada booliiska ee dhowaan la geeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in amniga degmadaasi uu wax ka bedelayo, halkaasi oo dhowr jeer falan amni darro ay ka dhaceen kadib cabasho ka timid bulshada. Horey gaadiideeda ku safra aagga degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka ku dhowdhow ayaa waxa ay markaasi ka cabanayeen kooxo hubaysan oo isbaarooyin u dhiganaya, taasoo keentay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed halkaasi geeyo, islamarkaana ay bilaabaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo kuwa dhibaatada u geysanaya dadka shacabka ah.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.